Mas-uuliyiinta degmada Burco iyo xubno ka mid ah dhallinyarada reer Burco oo is-xilqaamay ayaa si wada jir ah waxay u daahfureen qorshe kor loogu qaadayo nadaafadda gudaha magaalada Burco, kaasoo haamaha qashinka ee dadweynaha oo ka kooban 100 xabo, islamarkaasina la dhigi doono goobaha faras magaalada ee magaalada Burco. Qorshahan oo ah mid ay fikraddiisa keeneen dhallinyarada reer Burco ayaa waxaa fulintiisa qaadatay dowladda hoose ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey howlqabadkan danta guuda iyo ujeedooyinkiisa saxafi Khaalid Bakayle iyo Doctor Barkhad Axmed.
Maanta waxaanu si rasmiya u daahfuraynaa, annagoo ah dhallinyarada mutadawiciinta ee reer Burco iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, mashruuc iskaa wax u qabsa ah, kaas oo ahaa in foostooyinka qashinka lagu guro ee dadweynaha aanu ku rakibno goobaha suuqa ah ee magaalada Burco. Qorshahaas oo ka dhashay markii aanu aragnay baahi la xidhiidha in degmadu ay u baahan tahay goobo lagu rido qashinka fudud oo dadweynaha u gaara. Ujeeddooyinka aanu ka lahayn waxay ahayd laba qodob oo ay ugu waawen yihiin: in dhalinyaro ahaan aanu bulshadayada iyo deegaankayaga aanu wax ku soo celinno, ka qayb qaadanno dadaalada horumarineed ee la doonayo in lagu horumariyo degmada Burco. Qodobka labaadna waxau ahaa in aanu garab siino golaha deegaanka ee cusub oo ah golo dhalinyaro ah, waayo waxay saameyn ku leeyihiin golahani haddii ay ku guuleystaan horumarinta degmada Burco oo ay helaan bulsho diyaar oo ah oo garab qabata oo la shaqeysa ee mustaqbalkeega, ee mustaqbalka guud ahaan bulshada Burco.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan, naguna soo caawisay ama nagu darsatay lacagtii waxa weeyaan aanu ku samayn lahayn nidaamkan qashinqubka. Taas waxaan uga dan leenahay bulshadeenna iyo haddii iyo maamulka gobolku wax isla qabtaan in wax badan oo intan ka weyni fuli karaan. Marka cid kasta oo ku soo darsatay hawsha tan lacag, runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada oo u horeeya maayarka iyo waxa weeyaan golihiisa fulintu, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay in barnaamijka kani fulo, dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan aragti ahaan iyo fulin ahaanba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo maayarka degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen muhiimadda qorshahan, waxaanay u mahad celiyeen dhallinyarada, iyagoona si gaar ah fariin ugu diray bulshada magaalada Burco.
Qalabkan horta marka hore waa uga mahadnaqaynaa dhalinyartan reer Burco ee mutadawiciinta ah. 50% bay iyagoo itaalkooda soo dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. 50-ka kalena haddaan nahay maamulka degmada annagaa ku daray. Qof kastoo muwaadinana inuu wixii wanaagsan ee uu keena lagaga daydo ayaa wanaagsan. Wax laskaga daydana waxa ugu wanaagsan wixii horumar ah ee la qabanayo. Dadku waxay caadaysteen sida qaalibka ah in magaalada bartankeeda la dhiga qashinka, oo subaxii marka salaada subax qofka soo tukaday suuqa u soo baxa wuxuu arki jiray xoolihii oo daaqaya, dameerihii, lo'dii, riyihii iyo wixii lamid ah, oo qashinkii la dhigay si foolxun suuqa bartankiisa u yaalla. Ceeb ka weynana run ahaantii ma jirto. Maanta fikirka la keenay ee quruxda badan laanu soo dhoweynayno waxa uu meesha ka saarayaa qashinkii suuqa lagu daadin jiray.
Qaybtii fayadhowrka ama qalabkii dhasbiinada ahaa aanu dhigaynay waddooyinka magaalada, kaasoo qayb ka ahaa kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada. Qaybtaa waxaa ka mid ahayd in iskarogooyinka qashinka qaadaa ay xaafadahay mari jireen kuwo ka badan maraan. Waxaa ku jira suuqa dhexdiisa in la dhigo dhasbiinadii dadku iskaga ama qashin gurkii dadku ay iskaga ridi lahaayeen, hadba qashinka gacantiisa ku jira, hadduu yahay miduu isagu sitay iyo hadduu yahay mid dhulka yaallo uu ka qaaday iyo haddii ay tahay mid meherad ama suuqa ka soo baxay. Guryahana saasaan ku wacyigelinaynaa. Meheradahana waxaanu faraynaa waaweyn ee magaalada yaalla qof waliba inuu dhasbiin wanaagsan hortiisa uu dhigto. Waxay ahaayeen 100 xabo, kala badh suuqaanu ku tijaabinay oo ah wejigii hore. Tijaabadaasi markaa waxay ahayd inaanu eegno bal waxa ka yimaada iyo sida ay u shaqeeyaan, kadibna aanu ku darno kala barhka kale oo iminka halkan dabadeeda ka muuqda oo aanu maalmahan soo socda iyagana aanu rakibi doono. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inaanay ku shubin waxyaabaha qoyaanka, inaanay markuu buuxo wax labaad dhakada ka sii saarin, inay si habsamiya oo fiican ugu ridaan, waxa qallalanna inay ku ridaan, ama haddii kale wax afka ka xidhan oo moorsan ay ku ridaan. Marka labaadee kale waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay isticmaalaan dhasbiinada.
Guud ahaan dhalinyarada kala duwan ee reer Burco, hadday yihiin kuwa nadaafadda nagala shaqeeya maalmaha gurka, haddii ay yihiin kuwa ururada ah, haddii ay yihiin kuwa farshaxanka ah ee ku sawiray quruxda badan ee magaalada iyo dariiqyada, iyo hadday yihiin kuwa sida gaarka isku abaabulay ee sababtoodu ay lahaayeen 100-kan dhasbiin ee lagu xidhayey ee magaalada, fikri ahaan iyo hanti ahaan iyo hawl ahaan intaba ka qayb qaatay. Keliya aan ku koobnayne xirfadlayaal kala duwan isugu jira oo siyaabo kala duwan annaga noo gargaara oo magaaladoodana ugu hiiliya ay isugu jiraan, oo dhalinyarada barbarkayga taagan ay hormuud ka yihiin. Mar labaad baan ku leenahay mahadsanidin.
Agabka nadaafadda ee la dhigay suuqyada magaalada Burco ayaa wax weyn ka taraya kor u qaadidda nadaafadda magaalada Burco, kaasoo ay iska kaashadeen bulshada Burco iyo dowladda hoose.